Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa mar kale caddeeyey inay wadaan mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco. Waxaanay xildhibaanada shirka jaraa'id qabtay ku eedeeyeen maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xoday inay wadaan musuq maasuq baahsan iyo hantilunsi iyo weliba boobka dhulka danta guud, iyagoo tusaale u soo qaatay in maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco ay wadaan qorshe ay ku iibinayaan dugsigii waxbarashada ee hore loo odhan jiray Siyaad, iminkana la yidhaahdo Women's Clubka, kaasi oo ay xilligan wax ku bartaan arday fara badan. Xildhibaanada shirka jaraa'id qabtayna waxaa ka mid ahaa xildhibaan Farxaan Cabdi Owaxirsi iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin saaka waxaan saxaafad ahaan u caddaynayaa mooshinkii ku socday maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco inaanu joogsanin, joogsanna doonin ilaa inta ay xilka ka degayaan. Sababaha ay kaga degayaanna maaha sababa shakhsiyaada oo annagu aanu dan gaara ka leenahay, waa wixii naloo dhaariyey ee degmadu noo igmatay, annaguna aanu iyaga u sii igmanay ee howl maalmeedkii faraha ka saarnay ee sanad iyo 6 bilood ay nagu hogaaminayeen ee khasaare mooye faa'iido yeelan waaye. Waxaad ii sheegtaa maanta qofka reer Burco ee muwaadinka Burco ku nooli waxa keliya ee dowladda ka hoose ka hayaa waxay tahay, haba yaraatee wax ummadda nagaga soo noqday oo aanu ku soo celinay ma jirto. Meelo aan ku daba dhuumannay, mashaariic aan ku daba dhuumanno cid kala wadaa waa macquul inaan wax ku daba dhuumannayoo wax yaryar ku darnay, waa wax caqli geli karaa. U malayn maayo qof reer Burco ah inuu maanta sheegi karo hawl aanu u qabannay. Xashiishkii ayaanu la nagdamaynaa, wax kalaanu qabna daa. Waxaan leeyahay ummadda reer Burco, dhaliishiinna aad dhaliilaysaan waanu leenahay, ma diidayno. Aan leeyahay madaxweyne, kumaad caanbixin oo kumaad magac yeelanin nin hantida ummadda xaraasha, khaasatan meesha ay haweenka iyo dhallinyaradu isugu yimaadaan.
Xukuumaddan maanta jirta maaha xukuumaddii iskuullada iibin jirtay, maaha xukuumaddii garoomada iibin jirtay, maaha xukuumaddii dhulka iibin jirtay. Waa xukuumaddii dib u dhiska, waa xukuumaddii horumarinta. Fili maayo madaxweynuhu inuu yidhi iskuuladii dalka hala iibiyo, iskuuladii degmada hala iibiyo. Iskuulka Women's Club waa iskuul shaqeeya, waa iskuul wax lagu barto, waa iskuul u shaqeeya dumarka, siduu ahaana u shaqeeya, sidii lagu tagay u shaqeeya. Waxaana gacanta ku hayaa wasaaradda waxbarashada iyo ururada haweenka. Ma cuntanto maanta in la iibiyo iskuuladii.
Geesta kalena, maamulaha gacanta ku haya ee iskuulka ay dowladda hoose doonayso inay iibiso ayaa sheegtay inay aada uga naxeen markii ay maqleen iskuulkaasi oo dad ganacsataa laga iibinayo.
Salaanta islaamka waxa weeye, iskuulkani dee waa iskuul shaqeeya oo nooc walba laga dhigo. Annaguna sheekadaas markiina soo gaadhay oo saxiixihii madaxweyneha aragnay, annaguna waa yaabnay. Hase yeeshee waxaanu ogaanay in laga been sheegay madaxweynaha oo dad hugroonaya dee been ka sheegeen. Dabadeedna oo sidaa maamuluhu idiin sheegtay, iskuulkan waa iskuul shaqaynaya, waxaana dee madaxweynaha kama suurta galaan.
Maayarka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa oo aanu isnidhi ka waraysta eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaanay noo suuro gelin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isi soo tarayey wararka sheegayay in dowladda hoose ee Burco ay xaraashayso dugsigaasi oo ay wax ku bartaan haween fara badan, gaar ahaana haweenka barta xirfadaha kala duwan. Waxaanay dhacdadani ama kaag iyo layaab ku noqotay inta badanba bulshada reer Burco. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Burco.